Wararka ka imaanaya deegaanka Faragooy oo 20 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay afarta ruux ee lagu dilay deegaanka Faragooy ayaa magacyadooda lagu kala sheegay: 1, Marxuum Maxamed Cusmaan Guutaale; 2, Qooje Axmed Cali; 3, Cabdi Cabdulaahi Jimcaale Dhiblaawe iyo marxuumka afraad oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Abshir Cadde. Afartaani dhalinyarada ah ee sawiradooda idiin muuqda ayayna xalay kooxda hubeysan ee maleeshiyaadka ah ay ku dileen deegaankaasi oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kalena lagu dhaawacay mid kamid ah dadka deegaanka kadib markii maleeshiya hubeysan ay weerar kusoo qaadeen qaar kamid ah dadka deegaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga maleeshiyaadka ay weerarka soo qaadayeen in dadka la dilay ay ku caweynayeen goobaha ku yaala gudaha deegaanka, balse maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo raggii hubeysnaa ee deegaankaasi soo weeraray ay rasaas ku fureen dadka deegaanka, taasoo keentay in afar ka mid ah ay dhintaan, halka dhaawacana la sheegayo in ilaa hadda uu yahay hal ruux. Arrintan ayaa dadka deegaanka ay xaqiijiyeen inay tahay mid salka ku haysa aana qabiil, iyadoona dadkii ama raggii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday ee goobta isaga baxsadeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug oo deegaankaasi ka arrimiya, iyo sidoo kale wax tallaabo ah oo ay qaadeen laamaha ammaanka ee ku aadan in ay gacanta kusoo dhigaan raggii weerarka kusoo qaaday deegaanka Faragooy, weerarkaasi oo salka ku haya aana qabiil. Xaaladda deegaanka ayaa saakay iska degan, balse waxaa ka jirta cabsi ah in mar kale ay dib usoo laabtaan xubnihii weerarka soo qaaday ee maleeshiyaadka ahaa, maadaama arrintu ay salka ku hayso aana qabiil oo u dhexeysa laba beelood. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada Abudujaana iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleeda, kadib markii ay isku qabsadeen falal dhac ah oo loo geystay dad xoolo dhaqato ah oo deegaankaasi ka tirsan. Dagaalka ayaa sababay dhimashada afar ruux, iyadoona sidoo kale intii uu socday laysku adeegsaday rasaasa culus, balse ugu dambeyn khilaafka soo kala dhexgalay labadaasi ciidan ee deegaanka ee ciidanka xoogga dalka guutada Abudujaana ayaa la xaliyey, iyadoona ciidamadu ay mar kale dib u bilaabeen howlgalladii iyo dagaaladii halkaasi ay u tageen. Xaaladda deegaanka Camaara ayaana saaka ah mid degan, iyadoo sidoo kale aan ka jirin wax xiisad ah. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo ku takhasusay daweynta cudurada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka, horeyna uga howlgeli jira Cawaala 2, waxauu hadda ka howlgalaa rugta caafimaadka ee Kutubaqaad Polyclinic Center and Pharmacy ee ku taala isgoyska Maanibolyo ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxaa heli kartaa gelinka hore oo keliya. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Haddaba hore u gaar rugta caafimaadka Kutubaqaad Polyclinic Center.